Weligii ma arkin, mana la difaacan karo, mana la dhalin karo. Inta uruntii marka Manchester United labani Onana baxay, hebelo waa baxay, difaacan ma difaacan karaan, goolna ma dhalin karaan, shabaqana ma gaari karaan. Cid waa lagu kala baxay 3 gool iyo 0. City walba waa ka awood badneed. Yaa isku sheegi karaba Manchester United adi wax ay ku adkay kartabo? Wax laga gadaayo Dorgugan loogna ma lahan, kubadaha la helaayo saaska waa lagu soo bilaabay, in lagu bilaabay la rabay. Ninkii waa lagu soo bilaabay, yaa soo saaraya adig gaaygaana meesha idin joogo daanyeerka u eg waaba niyo cidda dhanba niyo xanaaqay kugu furayaan niyo. War kubadaha uu helaayo dhab finishna ma lahan, loogna ma lahan. Maxaa marka difaaca keensata noocee waa ii sheeg. Mideeda kale, Manchester macallin horta kalsooni dheelaya meesha maba joogabe. 4-3-3 macallin dheelaya ama keeni kartiin. Waxaan difaaca wada galgalaya maahane, adoo difaac ku jira xitaa waan lagaa sii dhalana warba xitaa mana gadaashaada ma ku xirna. Luke Shaw hadda saddexda gool ee caawa Manchester Man City ay ku badisay, saddexda gool Luke Shaw waa ku lug leeyahay lagu leeyahay. Saddexda gool, saddex gool naadigiisa dhalisa mahaya, saddex gool oo naadigiisa laga dhaliyay, saddexda waa ku lug leeyahay lagu leeyahay. Waxaas arag, waxaasa waxaa u wadatiin macnaha difaacan Mazraoui oo dheelinba seasonka dhan aa lagu soo bilaabo shan difaac gal. War shan difaac markaa galaysa xitaa eber ciyaarta ku dhamay niyo. Manchester waxaa fahmi waa mataqaanaa waxaa iskugu darsamay niyo. Runtaa fiican, shanta difaac ha la galo, ma raacanayaan banoonigii niyo. Aniga waxaa iga dhaadhici la'abo ma niyo nimankaa ma dhowo, wallahi ma dhawa. Si kasta u fiirshi warayaa, dad la hortaag taagan yahay oo boon aan raaci karin oo hortood boon lisaga maamulanayo sida la yeelaya, ayaga markay qabtaan si loo handada maaragta isla markii jig ki war had kore maraa idin dhahay, xidig Manchester, xidig naadiga kale isla boodaan ayagaa jiifaan. War waxaan wax badan ka qaldan nimankan. Caawa waa lagu kala baxay. Phil Foden wuxuu noqdaa Manchester United itusa bas, Man United bas itusa, isha ii saara. Fiiri Phil Foden, ma seasonkan ma aragtay Foden lagu soo bilaabo? Ma aragtay Foden lagu soo bilaabo seasonkan? Ma dhicin. Hadda waa kana ahay ay waa la soo geliyey macnaha isla markii waa kaasa. War meesha moogtaa meel walba meelay rabtaa. Manchester iyo maaragtay Man City waa kala weyn yihiin runta marka laiskugu imaado. Ciddaa waxay ku faanaan taariikh waay, taariikhna warkeed waa dhammaaday hadda. Phil Foden wash, Haaland wash, ar Haaland iska raa. Waraa Bernardo Silva, Bernardo Silva oo ninka ugu milifsan Man City ee booni ka qaadi karaan. Kuwa kale iska daa, Ruben Dias iyo Doku iyo Rodri iyo raggaas waaba adag yihiinba. Bernardo Silva waa ninka ugu jilca Man City waay, oo dee maanta lagu dhocjiyo dhulka yaalo, asiga xitaa booni ma ka qaadi karaan. Asaaba Manchester United handadaayaba inta u socotiin. War waxaa ma dhibaniyo, waa lagu kala baxay. Haaland laba gool oo ka dhashtay. Foden niman oo ku fakanaya Haaland maxaa ka sugayahay? Laba gool oo ka dhashtay. War waxaana ayaga dhiibanayana kaaga daran. Maguire la keenay wash waa dhibtay. Booni ma baasi karaan, kalsooni ma lahan difaacooda, raacashadooda ma fiicna, kubadda lug kuma haysan karaan. Maxaa dheelisiin waayihiin? Waxaa ma dhaba saaxo, tiimkan tiim maaha niyo. Anina inay horta soo dhaweyn waxaa dareemay Arsenal. Fiiri, Arsenal ay ka badiyeen ma haya. Arsenal inta badisay oo 1-0 ay ku badisay waxaa loo dabaaldegaya isbuucaas dhan reer Manchester. Saa u weerarna ma arki miya? Halaha shuuda ridna ma arki miya? Shuudadka la ridi lagu sheegayo waa mid kor iska martay, mar mid geeskaas iska martay, mid xagga iska martay. Shuud 20 shuudaa sameynay dhahayaan, haddii xitaa 10 on target ahaa leed waa la save gareyn. Ilaa laba xaba laga save gareeyay bis on target ee Mbeumo madaxa uu ridayay iyo mid kale, labadaas xaba bes, wax kale ma jirinba. Marka aniga kulankaas ina dhibin arkaba shuudaa sameynay niman tabar ka raadiyey garoon dhexdiisa wax ma ku tarayaan, ayagoo weli ay weli meyd ahaayeenba, meydkii akoonihii kasii dhaawacma, haddana waa israacda baasha. Marka cidda waa lagu kala baxay. Nimankan waxaa laga sheegaa dilo warkoodka lagama daalayo niyow. Man City hadda waa ka inkastoo Man City xitaa niyow sida laga filaya hadda weli ma ahan. Rodri caawa waa lagu bilaabay, 70 daqiiqo ciyaaray Rodri. Rodrigii hore ma ahan, iga qor, Rodri Rodrigii hore ma ahan. Ma aqaan, ma si kale muu cuslaaday ninkan, ma aqaan. Tabartii maa dhamaatay, cadeeradii maa ballaq naqday, almiitadii maa dhamaatay. Rodri Rodrigii hore ma ahan. Waxaa ka firfircoona hadda arkaaba Reijnderskan hadda yimid, AC Milan ka yimid, walaa cunugaas ka fircoon. Ma aqaan, Rodri si kale u cuslaaday niyow. Real ninkaan u waalinaysa, war ninka waa cuslaaday, Rodrigii hore ma ahan. Haddii la dhahayo weli dhaawacaa jiro, laakiin Rodrigii aqaanay wallah ma arko. Xoogoo maqaarka dhab maruu xitaa dhiiba rabay waa laga soo gaaray. Ruben Dias miyaa abadbamaana waa laga daf kubadda dhexdaa laga jaray. Marka Rodriga laftirkiisa Rodrigii hore ma ahan, Man Citydaaba Citydii hore ahaynbo. Manchesterna waxaa kala yaabay, fiiri, ciyaar markii dheeleyso Liverpool ha u baxdo, Arsenal ha u baxdo, Man City ha u baxdo, waaweynka intaas ma tahay. Warniyow aan waxaa iga dhaadhici lahaa nin inta taagan oo banooni laga celcelinayo oo saas loo baasanayo oo aan aadaynin xitaa. Fiiri, waxaan difaacay waa lagu fiiri, waa iska daba jijifaan show ma jirtaa. War saddexda gool aa ku dhahay, saddexda gool Manchester City ay dhalisay saameyn uu ku leeyahay, waa ka daba jiito mooyaane Haaland macnaha. War waxaa lama rabo qaab xitaa qaabka wax u xirayaan xitaa makasa ninka waddada loo baninaa gadaal lagu dhigay. War ayaga marka la raacay maaragtay Caadi hal mar rig waa la tuuraba, foul oo yellow card lagu bixin karana ma ahan. Dii foul laga dhigana foul caadi la macnaha. Marka cidda waa lagu kala baxay 3-0. Ma soo dhaba City ugu dambeyn hadda waa soo kacday, 12, 13 fadhisaa wixii la dhoob. Hadda sideedaada imaatay, waa soo kacday. Guardiola xanaaqabe, ma anaa lay dhihi karaaba ma Manchester United kaa fiican oo xaaladan ku jirto? Guardiola waa xanaaqay, furkoo tuurta waxaas adinkaa soo bahayd, ummaddii adinkaa isku soo jeediseen, waxna iskama celi kartiin. Marka Manchester waa lagu kala baxay 3-0. Aniga hadda waxaan idiin hayaa, reer Manchesterow, fir koob kala dheeleysiin ma haysin, Champions League ciyaarna ma dhehaysin, League Cup waa laidinka soo reebay, FA Cup lay sugaysiin iyo horyaalkan waa kasii daray baash koos. Waxaa fiican markaa koobab badan dheelaysid waa more xidigaha isla sii qabsadaan more, laakiin horyaal bes xilli xoolo horyaal ay ka dheelooyin bes iyo hal FA Cup oo bilaaban doono, labadaasaa la haystaa bes. Mujida Europa League ma jiro, Conference League ma jiro, League Cup ma jiro, fahmaysaa? Champions League ma jiro, horyaal iyo FA Cup la bilaabi doono bes. Koob kale ma u haysaa? Donnarummahan adinkoo idin dhaafay. War anigu waxaa fahmi waaya xitaa waxyaa fiiri xidigaha qaar ay soo qaadanayaan iyo Donnarummaha ayagoo dhaafay. War Donnarumma iska soo qaata, Onana waaba direysiine, ninkaa iska keensada. Donnarumma hadda gadaal iska gashatiin, macnaha ayaga maba is ogaba, ma iska warhayaanba difaacii goolhayo inuu ka maqan yahay, ma ka warhayaan, ma ogaba xaaladooda ma aha. Calaa xal waa lagu kala baxay. Save uu sameeyey ninkii Donnarumma ahaa, sidaska alaab soo riday on target ku horey ciyaarta ahaa dhac waana la qabsaday. Mbeumo alaab bum iga dhiga la waxaas shaqadeyda waaye. War PSG ani waxaa aaminsanaa PSG marka ninkan fasaxiisa inay qalad gashay, yar kalaa la keena loo, laakiin ninkan ani waxaa taaganahay isma lahan labada nin. Ha Donnarumma ka sheekeynayna adig waa ninka AC Milan markuu kasoo tagay xaggan yimid ay caayeen taageerayaasha, hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin say u dhahayeen, xitaa ay ka daalay macnaha waraal ahaadu dheh. Ani wuxuu yidhi ama Juventus ku biiray ama Inter Milan ku biiray ama Napoli ku biiray, waa mayso maaha waa meesha waa ka wareegay wareejiyay. Waxaa ka dhaca Faranse ninkaasaa ka hadlayna, ma ahan dhaadhaankii Courtois camal oo Atletico intuu kasoo tagay nimanka ku biiray maaha, oo maalin walba markay isku baxayaan waa cayaan, saan waay lacagaa dooratay intay ka dhacday, waa cayaan maalin kasto Courtois. Sanadkii oo lasoo dhaafay u dambeysay ciyaar Atletico iyo Real ciyaarayeen, 10 daqiiqo camal waa la joojiyay ciyaarta, se wax lay ugu tuurayeen le macnaha saan waaye, caada qaadaad caada qaataa tahay babac Simeone iyo Koke ayaa u tagaan taageerayaasha, isdejiya, raalli ahaada, caadi iska dhiga, ninka waa naga tegey. Ninkan waaba wuxuuba sameeyey bu wanaag be Faranso ka dhacbo. Marka Donnarumma xitaa soo qaato waa idin kari waaye. War wax ma rabtiin, nafna ma lihidiin, waxna ma rabtiin. Calaa xal loo kala baxay 3-0. Manchester saan le ahaada. Macalinkan haddeedan go'aan ka gaari, Ten Hag waa aragteen, Bayer Leverkusen go'aan ka gaartay, saddex kulan bas soo hayay, macnaha go'aana laga gaaray. Manchester go'aan qaadashada ma taqaano. Ten Hag mar hore la buro lahaa, haddii go'aan qaadasho ay ku fiican tahay Ten Hag halaha ma ku raagi lahayn Manchester, mar hore toosi lahayd. Macalin walba oo imaado kan keen kan keen uu ku dhahaa waa la iska keenaa, macnaha wax dhaqaaqayna looma jeedo. Calaa xal koley Barcelona sugeynaa caawa. Barcelona ciyaarteeda 4 saac soo geli doonto iyo xitaa caawa xoogo dhaawac dhaawac inuu ku jiraa la filaya, haddii mar labaad lagu adkeeyna waa ahaadeen. War habeen wanaagsan.